Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawaysi wanaagsan dhammaantiin dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa been Axada, bisha Juulaay waa 2, sanadku waa 2023. Barnaamijku idinka imaanaya suudiha Daljira Boosaaso. Qodobadaad ku maqli doontaan dhegeystayaal waxaa ka mid ah shirkadda dhanka tiknolojiyadda ka shaqeysay Apple oo xarun ka furatay maanta magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, iyo madax dowladeed oo daafurkeeda ka qayb galay. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha amniga iyo xanaanada xoolaha maanta xilalkii la wareegay. Taliyaha qaybta bileyska ee cusub ee gobolka Karkaar oo isaguna maanta xilkii la wareegay. Waxaa kaloo barnaamij ku maqli doontaan waraysi la xiriira Somaliland iyo muddadii ay haysatay magaalada Laascaanood iyo marxaladihii ay soo martay. Guddiga gurmadka SSC oo maanta la wareegay deeq raashin iyo xoolo nool isugu jirta. Waxaa kaloo barnaamij ku maqli doontaan ururka suxufiyiinta Puntland MAP oo maanta qabtay tababar la xiriira maareynta khatarta masiibooyinka. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan barnaamijka Caawi Daljir baad dhegeystayaal ku maqli doontaan. Anigu Cabdi Cumar Geediyan la socodsiinaya, wuxuu idinka imaanaya suudiha Daljir Boosaaso. Waxaa naga dhegeysanaysaan mawjadaha FM ee Daljir ku gadaaman dhul udug, Galmudug, qaybo kamid ah Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, Jubbaland, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadaha bahwadaagsanaa ee Somali American Radio, KLY Radio Danjir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban, Radio Xarfo iyo baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, webka Daljir, appka Daljir iyo live streamka oo carrada oo dhan aad naga maqli kartaan. Ee u diyaar garoob mar kale iyo barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Aan ku bilaabinaysa qodobada oo ku dhageysanayseen. Shirkadda dhanka tiknolojiyadda ka shaqeysa Apple ayaa maanta magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, waxay ka furatay xarun cusub, taas oo bixin doonta adeegyada shirkadaasi lagu yaqaano mobilada smartiga ah ee ugu horeeya. Waa baraanjigii koowaad oo shirkadaasi Apple ay ka furato deegaanada Puntland. Madax dowladda Puntland oo isugu jira heer xukuumadeed iyo mid degmo ayaa ka qayb galay daahfurka xaruntaasi cusub. Sidoo warbixinta noogu hayo wariye Rakaawi oo ku sugan suudiyaha Daljira Garowe.
Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa maanta laga daafuray shirkadda caalamiga ah ee Apple, taasi oo keentay tiknoolajiyad noocyadii ugu dambeysay iyo noocyada kala duwan oo ay bixiso shirkadda, sida moobeeladii iyo kombiyuutaradii. Xarunta ayaa noqonaysa tii ugu horeysay ee laga furo maamul goboleedka Puntland. Adeegyada ay bixiso shirkaddu ayaa ah kuwii ugu dambeeyey ee lasoo saaray sanadkan haatan ku guda jirno. Dadka ayaa in badan adeegyada ay shirkadani keentay u dirsan jiray dalka dibaddiisa. Munaasabadan ballaaran oo si heersare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa ka qabsoontay xarunta shirkaddu ay ku leedahay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaa munaasabadan daafurka kasoo qayb galay madax kala duwan oo ka tirsan dowladda Puntland, iyagoona ugu hambaliyeeyey madaxda iyo maamulka shirkadda Apple. Ugu horreyn waxaa munaasabada ka hadlay Maxamuud Gaaldile oo ka mid ah maamulka shirkadda, isagoona ka warbixiyey adeegyada ay hayaan.
Kolley waxaan filayaa intiina badan meesha waa soo boqoteen, waa aragteen. Waxaan filayaa insha Allahu tacaala inaan warbixin kooban idinka siiyo. Apple waxay ka mid tahay, sidaa ogtihiin, kambaniyada soo saara taleefanada iyo productska kale oo electronicska adduunyadana lagu isticmaalka badan yahay. Xarunteedii ugu horeysay Puntland halkan laga daahfuray. Waxaan rabaa inaan dadweynaha u sheego, waxaanu toos ugu xirannahay Apple caalamka kale, xarunteedu tahay Maraykanka. Productyada halkan lagu keenana waa productyadii genuineka ahaa ama originalka ahaa oo Apple toos loogu soo sameeyey. Inta badan waxaa lagu soo sambalgareeyey waddanka, maxaan ku dhaha, Maraykanka, gaar ahaan California. Productyada halkan yaala ama adeegyada Apple aan hayno waxay isugu jiraan teleefanadii, kombiyuutaradii, iPadyadii iyo accessorieska oo dhammaan. Waxaa kaloo intaa dheer aanu haynaa adeegii cilad bixinta ee Apple, hadday noqoto softwareka iyo ama hadday noqoto hardwareka labadaba.
Mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee iskugu jirtay maamulka dowladda hoose ee degmada Garowe, wasiiro ka tirsan xukuumadda dowladda Puntland ayaa halkaasi hambalyo diiran u jeediyey maamulka shirkadda iyo howlwadeenadooda.
Munaasabaddan xarika jarka ee Aleel iyo Apple Puntland, Maxamuud baa iiga horreeyey oo runtii sharaxay adeegyada. Anigu waxaan rabaa inaan keliya ku daro adeegan Apple ee hadda waddankeenna wuxuu ahaa adeeg ka maqan, runtiina bulshadu ay u baahneed, hadday ahaan lahayd cilad bixinta teleefanada iyo teleefanada laftooda in la helaba. Marka annaga waxaan ku dari doonaa installments in loo bixiyo haddii Ilaahay idmo, maadaama teleefanada Apple iyo productigoodu qaali yihiin, bangiyadu inay maalgeliyaan, hay-adaha dowladda iyo kuwa kale ay shaqaalahooda ka bixiyaan oo lacagta la yaryareeyo, maadaama dunidu hadda u guurtay pay now pay later. Caalamku hadda Halkaasuu u wareegay si customerkana loo hayo.
Waa maalin laga soo baxay ciidihii iyo holidayadii Soomaaliya. Runtii waa maalin aan is leeyahay waa maalin qiimo badan. Aad waxaan ugu farxsannahay munaasabadan qiimaha badan oo lagu magacaabay Apple product. Sidaasaan dhihi karaa anigu, maxaa yeele Apple runtii waa kambani weyn, waa kambani culus, waa kambani maanta aad mooddo in loo sii guurayo. Dadku waagi hore ma jecleen oo waa complicate xagga isticmaalkiisa, qofka aan aqoon xoogaa u dhibsadaa, oo dadka dhallinyarada iyo habluhu waxay jecel yihiin Samsung, waa bahal yar iska softi oo la iska rixrixdo. Laakiin hadda waxaa loo guuray Apple oo gabadhii Apple aan wadana ah gabar maaha, wiilka Apple aan wadana ah wiil maaha. Marka waxaa la dareemay maanta culayska uu leeyahay Apple product. Runtii Apple product waa kambani weyn oo asalkiisana laga leeyahay waddanka Maraykanka, laakiin dee aad loo fagto oo Chinesku aad u cunaan. Oo hadda waxaa arkaysaa Dubay, waxaa ku arkaysaa iPhone laba SIM card leh. Marka caalamka laguma tega iPhone laba SIM card leh. Mid waxaa jira lagu adjustment gareeyo, laakiin laba kaar oo gelgelinayo ma leh.
Inaan ka soo qaybino xafladdan aadka u qiimaha badan oo runtii aan moodo xafladihii hore iyo maarata ganacsiyadii hore aan ka qaybgeli jirnay inay ka duwan tahay. Nimankan dhallinyarada, maasha Allah, ay horumar ballaaran soo gudbiyey, soo keeneen. Sidii la sheegay guddoomiyaha iyo dadkii iga horreeyey, waa nooc ganacsi oo inagu cusub in shirkad halkan maaragtay la keeno qaybteedii kale ama Apple Authorizer aan dhehe, oo runtii sidii la sheegay adeegyo badan qabanaysa oo dad badan oo dhibaato badan ku qabay maaragtay, maadaama adduunka hadda technology loo guuraayo, dhanka maaragtay teknolojiyadda ku qabay, weliba telefoonada casriga ah.
Programkan maanta halkan lagu soo bandhigayo Apple product waa soo dhaweynaynaa. Waa hal abuur fiican, waa loo baahan yahay waddanku inuu yeesho xiriiro ganacsi oo ku xiran dunidii kale oo u sahlaya dadki inay helaan product tayo leh, quality leh, damaanada leh, loo jaan qaadi kara productyada kale oo caalamka. Qayb weyn bay waxay ka mid tahay kor u qaadista dhaqaalaha iyo tayada qalabka waddanka imaanaya. Marka arrintaas oo uga mahad celinaa ganacsatada soo aliftay keenay. Midda labaad, waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo. Ganacsigu waxa ugu badan oo ku shaqeeya waxa weeya waa hal abuur, waa innovation iyo creativity iyo wax cusub qofku inuu soo kordhiyo iyo inuu la socdo isbedelada ka dhacaya suuqyada. Marka wax fiican baad soo kordhiseen, waa idinku dhiirigelinaynaa, waad ku mahadsantahay, Allah idiin barakeeyo. Waxaan wax yar dul istaagayaa, maadaama waddankii hadda uu ka socdo isbeddel weyn oo xoogan oo ah dhinaca ganacsiga iyo dhinaca horumarkaba iyo dhinaca magaaleynta waddanka, oo waddanka uu ka socdo urbanization xoogan, dhinacii shuruucdii iyo maxkamadihii in la tayeeyo iyo wixii lagu kala baxahayey oo ganacsiga qayb weyn ka ah. Arrintaas waxaan filaya inay tahay arrin weyn, baahiyaha maanta inoogu weyn ay ka mid tahay, oo maxkamadaheena iyo garsoorkeena ay noqdaan kuwa u diyaarsan inay ka jawaabaan arrimaha la xiriira ganacsiga iyo heshiisyada iyo shuruucdii businesska la xiriidhay in la diyaariyo iyo in la soo saaro looyaro iyo qareenno aqoon u leh ganacsiga iyo waxa la yidhaahdo corporateska iyo say u wada shaqaynayaan. Arrintaas iyadoo qayb ka ah horumarinta waddanka dhaqaalihiisa, waxyaalaha anugu aan rabno insha Allah dhowaan inaanu ka wasaarad ahaan tababaradoodii iyo macaahiddii lagu tababari lahaa garsoorayaasha in la soo saaro ayay ka mid tahay. Aan rabno inaanu aad ka faa'iidaysataan kambaniyadatan deymaha la kala qaadanaya. Hadda waxaad sheegteen in ganacsiga qayb ka mida laga yaabo installment in lagu bixiyo. Hadda waxaas waxay u baahan tahay shuruuc, xeerar bay u baahan tahay hadhow lagu kala baxo, damaanad bay u baahan tahay, maxkamadihii iyo garsoorka inay u diyaarsan yihiin oo hadhow kala saari karaan ayay u baahan tahay. Shuruuc gaara baa jira marka laga hadlayo dhinaca ganacsiga oo la xiriira garsoorka. Inaan kuwaa diyaarino ayaa insha Allahu anaguna kaga qayb qaadanayna horumarinta dhaqaalaha waddanka, oo aan rabno hadda dhowaan inaan furno macadkii lagu tababaraya garsoorayaasha.
Iyo qareemada dadka adeegyada uga shaqey lahaa. Dhinaca kale, dhinacan notaayooyinkii iyo sidii loo heli lahaa adeegyo hufano mar walba wax lagu kala gato oo xaqiijiyo wixii la kala gadanaya tasdiiqintoodii, ayana waxaan rajaynaynaa insha Allah xeer cusub baan u diyaarinay oo aan filahay in waktigan sanadkan gudihiisa la baasgareeyo, la gudbiyo, oo ka qayb qaadanaya damaanadda kala iibsashada waddanka, dadku waxay kala gadanayaan iyo damaanad siinta wixii lagu heshiiyey. Marka ganacsigu waa mashiinkaas waddanku u baahan yahay dowladda iyo private sector iyo public sector lagaba qayb qaato. Waxaan rajaynayaa insha Allah idinkoon inaad wax badan kusoo kordhi doontaan. Aad baad u mahadsan tihiin, waa idiin ducaynaynaa. Waxaa laidinka rabaa dadka inaad laftigiin u dhibrisaan oo customer care-ka iyo soo dhoweynta dadkana wax ka qabataan oo aad hormarisaan. Dhinaca kalena productiska iyo wax soo saarka Puntland waxaa aad looga qaylinayaa qaali, suuqyadii inay ka qaalisan tahay qaybihii kale Soomaaliya. Hadda haddii dekada la dhisay oo containershipka tikadiina noo bilowdeen, haddii ay reebora waaweyn la dhisay oo international ah, waxaa laidinka rabaa laftigiin inaad dhinacaad ka shaqaysaan inaad product iyo wax soo saarkaba dadka in loo jebiyo si dad badan uga faa'iidaystaan, idinkuna faa'iido badan ooga heshaan.
Maanta Garowe lagu soo bandhigay waa bogaadinayaa ganacsiga iyo halabuurka cusub, intaba waa bogaadinayaa. Ilaahay ha idin barakeeyaan leenahay. Waxay tilmaan u tahay Soomaalidu inay global noqotay oo weliba reer galbeed noqotay oo raqiiskii Chinaha aan ka gudubnay. Waxay kaloo tusaale u tahay in wax kastoo kalena la keeni karo.
Dhanka kale, waxaa sidoo kale kasoo qayb galay daafurka qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Garowe, iyagoona sheegay in ay shirkadani tahay mid loo baahnaa soona dhoweynayaan ka ganacsato ahaan.
Waa shirkad cusub kuna soo beegantay xilli wanaagsan oo waxa weeye dalku u baahan yahay ama uu guuray dalku tiknolojiyada. Sida muxuu ahaa ay markii la furayay shirka la sheegay, shirkaddu annagu waxaanu ka soconaa bangiyada. Marka waxaan aada u soo dhoweynaynaa maalgelinta qalabkaas kombiyuutarada, ama ha ahaato ama iPadka ha ahaato ama iPhoneska ha ahaato, inaanu diyaar la nahay inaanu investment ku samayno.
Apple Puntland runtii haddaan nahay shirkadaha ganacsiga ee waddanka ka shaqeeya, waa soo dhaweynaynaa horumarka ay nimanka dhallinyarada aqoon-yahanada ay keeneen oo waddanka kusoo siyaadiyeen. Mas-uulkii iga horreeyey wuxuu ka socday bangiyada, wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay nimanka dhallinyarada ahaa oo barnaamijkan daha furay maalgelinta ay sheegeen in ay ku samaynayaan dhammaan qalabka ay hayaan.
Shirkadda Apple ayaa ka mid ah shirkadaha inta badan soo saara adeegyada casriga ah ee adduunka haatan lala jaanqaaday. Siciid Axmed ka warbaahin Daljir, Garowe.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.
Warbixintaas Irkaawi waa inoo diyaarshay inoona soo jeedinayay. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwanaa ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maantay xilalkii la wareegay. Mas-uuliyiinta xilalka la wareegay waxaa ka mid ah taliyaha qaybta bileyska gobolka Karkaar iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xanaanada iyo ammaanka Puntland. Cawil Mataan oo horey usoo noqday gudoomiyaha gobolka Nugaal loona magacaabay dhowaan agaasimaha guud ee wasaaradda amniga Puntland ayaa munaasabad ballaaran xilka kula wareegay maanta, taasoo madax kala duwan oo dowladda ah ay ka qayb galeen.
Agaasimihii hore Maxamed Cali uu hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey xafladdaasi, waxa uga hadlay arrimo badan oo la xiriira shaqooyinkii qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Xilku waa meerto, waana sunnaha dowladnimada. Waxaan halkan oga ducaynayaa walaalkay agaasimaha guud ee wasaaradda amniga ee cusub inuu xilkaasi u fududeeyo kuna asturo. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aada la socotaan, amniga waa lafdhabarta bulshada guud ahaan, dowladda Puntlandna wuxuu u yahay tiirka koowaad ee waxqabad. Wasaaradda amniga iyo laamaha amniga ee kale waxay u dhisan yihiin in la helo dal amni ah oo dadkiisu ay amni ku naaloonayaan, si ay dadku noloshoodu u hagaagto una helaan fursad ay danahooda bulsho uga shaqaystaan. Aniga oo ah agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda amniga, waxaan maanta ku faraxsanahay inaan meel fiican oo horay looga. Waxaan uga mahad celinayaa oo suurtogeliyey fursaddii uuna siiyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxda wasaaradda, la taliyayaasha wasaaradda, madaxda kale ee dowladda Puntland ee ka shaqeeya laamaha kale ee dowladda, iyo sidoo kale shaqaale weynaha sharafta leh ee wasaaradda amniga, kuwaasoo ii ahaa garbo aan ku gaaray guulaha aan maanta sheeganayo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan idinkula wadaagayaa waxqabadkii wasaaradda amniga ay gaartay 2019 Juun 2023 Juun, afartaas sano oo aan ku joogay wasaaradda amniga kusime iyo agaasimo guud oo fuul ah. Kow, horumarinta wasaaradda amniga. Sidaad la wada socotaan, intiinii xogogaalka ahayd, wasaaraddan waxay ahayd wasaarad burbursan oo baali ah, taas oo u baahnayd dib u dhis iyo dib u casriyeyn. Waxaan dib u casriyeynay xafiisyadii, waxaanan qalabaynay xafiisyada annagoo ku dhammaystirnay dhammaan agabkii shaqada si loo dardargeliyo shaqada dalka ay u hayaan shaqaale weynaha wasaaradda amniga dowladda Puntland. Waxaan dardargelinay xafiisyada gobollada, annaga oo furnay laba xafiis oo cusub oo wasaaraddu aysan horay uga furnayn, oo kale ah gobolka Sanaag iyo gobolka Mudug. Horay wasaaraddu waxay xafiisyo ugu lahayd gobolka Nugaal oo headquarterkii ah ama xaruntii dhexe ah, gobolka Bari iyo gobolka Karkaar. Waxaan furnay xafiiskii gobolka Gardafuu oo aan qalabaynay. Waxaan dib u habeyn ku samaynay shaqaalaha wasaaradda amniga. Sidoo kale waxaan tababarnay, annaga oo hiigsanayna tayeyntii dowladdu ay ballan qaaday, annaga oo tayeynay shaqaalaha xirfadooda iyo aqoontooda si ay u gutaan waajibaadkooda. Waxaan samaynay xeerar iyo siyaasado. Afar xeer ayaa hadda noo gebagaboobay. Mid ka mid ah waxa uu la yaallaa baarlamaanka, wuxuuna ka soo gudbay cabinet ministerska. Siyaasadaha aan samaynay waa 13, kuwaas oo kaabaya amniga dowladda Puntland. Sidoo kale waxaan samaynay database xogta amniga lagu aruuriyo, taasoo looga guurayo qaabkii manualka ahaa ee xogta loo aruurin jiray. Sidoo kale waxaan samaynay database xogta miinada lagu aruurinayo, taas oo lagu dhammaystiray dhammaan dhulalka miinaysan ee Puntland ee lasoo sahmiyey, dhulalkaas oo ah dhulalka ku teedsan xuduudka Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaan hormarinay xafiiska warfaafinta iyo wacyigelinta wasaaradda amniga dowladda Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaa wada og tihiin, waxaa waajib ah in wasaaradda shaqada ay hayso ay dadkeeda la wadaagto oo ayna ahaato transparent. Sidaa darteed waxaan muujinay feasibility, annaga oo u samaynay wasaaradda website aysan horay u lahaan jirin. Sidoo kale waxaan u samaynay official pages ay dadku kala socon karaan waxqabadka wasaaradda si maalinla ah. Waxay sidoo kale wasaaraddu dhexda dhiisha isaga xirtay inay hormariso booliiska Puntland. Waxa aanan dhisnay ku dhowaad 20 saldhig, qeybtoodna aan dayactirnay. Haddaan idiin aan dhisnay waxaa ka mid a saldhigga degmada Saaxo, saldhigga degmada Tawfiiq, saldhigga xaafadda Garsoor ee Gaalkacyo, saldhigga Burtinle, saldhigga degmada Goldogob, saldhigga dhexe ee degmada Boosaaso, saldhigga dhexe ee degmada Gaalkacyo, saldhigga dhexe, saldhigga Baallade ee Boosaaso, saldhigga Jilab Ee Garowe, saldhigga Xingood ee Qardho, saldhigga xaafadda Siinay ee Gaalkacyo, saldhigga xerada Kabidda ee Gaalkacyo, dayactirka kuliyadda booliiska Carmo oo uu fursad u helayo subaxa Isniinta oo berri ana lasoo xarig jarayo agaasimaha guud ee ibedelaya. Waa dayactirnay 2004-tii, dhismihii la dhisay ayaa ugu dambeeyey. Sanadan 2023-da ah ayaana la dayactiray. Dayactirkaasna waa uu soo gabagaboobay. Agaasimaha guud ee xilka igala wareegaya ayaa fursad u helay inuu xarigga ka soo jaro kuliyaddaas sida casriga ah loo qalabeeyey loona dhisay. Saldhigga degsiimada Cagaaran gebagaba ayuu marayaa, welise ma dhammaan. Saldhigga degmada Baargaal gebagaba ayuu marayaa, welina ma dhammaan. Saldhigga degsiimada Ballibusle gebagaba ayuu marayaa, welina ma dhammaan. Waxaan dayactirnay oo aan qalabaynay saldhigyada degmooyinka Baran, Dhahar, Buuhoodle iyo Isku Shuban. Sidoo kale wasaaraddu waxay door xoog la ka qaadatay dib u habayntii ciidamada iyo barnaamijkii casriga ahaa ee ciidanka lagu diiwaangelinayey si loo helo ciidan tirsan oo tayaysan. Wasaaradduna waxay u ahayd lafdhabar barnaamijkaas. Miinasaarka wasaaradda amniga dowladda Puntland waxay soo dhammaystirtay 4-tii sano ugu dambeysay sahminta dhulka miinaysan ee ku teedsan xuduudka Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeya ee Puntland ay kala wadaagto dhulweynaha Etoobiya, dhulkaas oo ah dhul miinaysan. Waxaana la sameeyey waxa afka qalaad lagu yidhaahdo land impact survey ama saameynta dhulka ay ku yeelatay miinadu oo lagu sameeyey sahan dhammaystiran. Waxaa sidoo kale la howlgeliyey kooxaha miinasaarka ee deegaanadaasi ka howlgalay, waxaana bishaan 4 miino laga burburiyey lagana badbaadiyey dadkii ay ku qarxi lahayd oo baadiyaha deganaa, baadiyaha Taalloole oo ah deegaan hoos yimaada degmada Goldogob. Sidoo kale oo isla miina saaristaasa deegaamada Riig Oomane, Beer Dhagax Tuur iyo Tuulo Xabiibo oo kale hoos yimaada Burtinle iyo Xarfo iyo Bursaalax. Mudanayaal iyo marwooyin, maadaama shaqadii nalaga nasiiyey, waxaan diyaar u ahay inaanan waxba ka hagran walaalkay Cawil oo aan diyaar u ahay inaan la shaqeeyo. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasaaradda, waxaana ugu ducaynayaa inuu Ilaahay xilka u fududeeyo. Waxaan diyaar u ahay inaan la wadaago khibraddii wasaaraddan aan u lahaa 6da sanena aan soo joogay, mar anuu agaasimo waaxeeda, marna anuu agaasimo guuda. Waa mahadsantihiin.
Agaasimihii hore wasaaradda amniga Puntland Maxamed Cali ayuu kaasi hab. Dhanka kale, agaasimaha xilka la wareegay maantay Cawil Mataan oo horey usoo noqday gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa isna halkaasi hadal uu ka jeediyey. Waxa uu ku tilmaamay qorshihiisa agaasin ee soo aadan iyo ku dhex jirkiisii howlaha dowladeed muddada dheer.
Runtii maanta ay tahay taariikhdu 2dii bishii toddobaad 2023 oo xil wareejintii aan u fadhino, waxaan leeyahay marka horeysa Ilaahay baa mahad leh. Marka xigana waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo ii idmaday xilkan, isagana waa ku mahadsan yahay. Markaan taariikhda dib ugu noqdo, 2002dii agaasimo guud baa waxaan ka ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga iyadoo isku jidha. Maantana waxaa weye Ilaahay mahadiyey, wasaaraddii baan agaasimo guud lagu soo magacaabay. Marka waxaan leeyahay agaasimihii hore wixii aa qabatay oo wasaaradda ah waa ku mahadsan tahay, taariikhdana sheegaysa, aad baana kugu mahad celiyeynaa. Waxaan leeyahay insha Allah haddii Rabbi idmo adna meel ka khayr badan Ilaahay waan ku rajayeynaa inuu ku geeyo. Waxaan leenahay agaasimo waa mahadsan tahay, wasaaradda shaqaalaheeda iyo wasiirada, agaasimihii guudun baa la bedeli maahe, anaa idinku soo biiray. Wada shaqayn wacan, aad baan waxaa idinka rajeynaya inaynu si fiican u wada shaqeyno, waana mahadsantihiin.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda amniga Puntland Cawil Mataan ayuu kaasi ah. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ayaa maanta xilkii la wareegay, waana agaasime Xasan Maxamed Ciise Goodir. Xafladda xil wareejinta waxaa ka qayb galay madax kala duwan oo hay-adaha dowladda Puntland ah. Hadal uu jeediyeyna waxaa agaasimaha cusub uu ku abbaaray dadaaladiisa qorshaysan ee ku aadan xilka agaasinimo ee dhowaan loo magacaabay.
Salaan kadib, waqtigu waa iska yaryahay sida loo sheegay oo xil wareejino badan baa maaragtay tiimku aadayaan. Marka awalan Ilaah baan u mahad celinayaa, marka labaadna waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo xilkan Ii magacaabay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Intaa haddaan idhaahdo, mudane wasiir, haddee xilkan waa xil ballaaran oo saaka maaragtay Axmed Cabdalle oo maaragtay wareejiyey, waana xil maaragtay shaqaale badan iyo mas-uuliyad badan iyo dadkeenu waxa weye xanaana xoolaha waa wasaaradda ugu ballaaran baan u malaynaya maaragtay wasaaradaha, sababta waxa weye dadkeenu waa reer miyi, xoolay dhaqdaan, dhulkeennuna aad buu u ballaaran yahay. Marka hambalyo maaha in maaragtay horta naloo soo duceeyo in Ilaahay maaragtay nagu asturo xilkaas. Intaa waa codsanaya shacabka iyo maaragtay shaqaalaha iyo madaxda waa ka codsanaya. Midda kale, haddii Alla idmo, wax aan gaari weyno maahay, waxba hagran mayno. Wixii allaale meeshii uu maaragtay kaga tegey agaasime iga horreeyey waa u mahad celinayaa, shaqo wanaagsan buu soo qabtay. Sida hadda maaragtay aan xogta ku hayo, shaqo aad iyo aad u wanaagsan buu soo qabtay, waana khabiir, waana la tashan doonaa haddii Alla idmo, agtaydu joogi doona haddii Alla idmo. Haddii Alla idmo, haddee shaqaalahana waxa weeye shir maaragtay aan siyaasiyiinta iyo inteena hoose aynu yeelan doonaa, halkaanaynu ku qabsan doonaa haddii Alla idmo. Waqtigoo ciriira darteed aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay inaynu maaragtay maanta hawshaan isugu nimaano, in dowladdu maaragtay miisaankan oo iyadoo hanti dhowrkii ah xilaaliyihii joogo. Xilaal badan ba anigu dowladdan u shaqayn jiray, waxaan ka soo shaqayn jiray maaragtay meeyarka Garowgana waan ahaa, 12 sanana wasaarad baan ka shaqaynaya, agaasime waaxeed baan ahaa. Marka waa faraxsan, waxaan ku faraxsanahay in hanti dhowrkiina joogo, uu joogo maaragtay xelaalyihiina joogo, wasiiradiina ay dhan yihiin, shaqaalihiina joogaan, meel maaragtay markhaanti leh baan maaragtay kula kala wareegaynaa haddii Alla idmo. Waxaa ballan inoo ah shaqaale iyo maaragtay iyo kulligeenba inaan ummadda xilka laynoo ku dhiibay Ilaahay dartii ugu shaqayno, iyadaynuna yeelaynaa, dib baynuna uga ballami doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Kaasi wuxuu agaasimaha cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland, Xasan Maxamed Ciise Goodir. Barnaamijku waa Caawi Daljir. Magaalada Qardhana, taliyaha cusub ee qeybta bileyska gobolka Karkaar ayaa xilkii kala wareegay taliyihii hore ee xilkaasi hayay, kadib markii uu taliyaha cusub ka mid noqday mas-uuliyiintii dhowaan la magacaabay, isagoo horey u ahaa taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Nugaal. Xafladda xil wareejinta madax heer gobola, kuwa degmo iyo sidoo kaleeto xildhibaano baarlamaan ayaa ka qayb galay, sidoo warbixintan noogu hayo Maxamuud Duubane.
Xafladan oo ay xilka kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee gobolka Karkaar Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud oo uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland iyo taliyihii hore ee gobolka Karkaar Cabdirasaaq Faarax Warsame ayaa ka qabsoontay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waxaa xafladan kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, maamulka gobolka Karkaarka degmada Qardho, qaar ka mid ah saraakiisha Puntland, nabadoono, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntii waxaa munaasabada ka hadlay guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal, waxa uuna sheegay inay ka maamul ahaan soo dhaweynayaan lana shaqayn doonaan taliyaha cusub ayna sagootinayaan taliyihii hore.
Maanta madashan isugu nimi waa xilwareejinta taliyihii hore ee qaybta Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Faarax Cabdi Warsame aan leeyahay, Cabdirasaaq Faarax Warsame, iyo taliyaha cusub Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud oo isna xilka la wareegaya. Taliyihii hore waxaan leenahay shaqadii ay qabatay oo wanaagsanayd waa ku mahadsan tahay, shaqo wacan baa qabatay, deegaanka oo lagaa jecel yahay baa timi, iyadoo lagaa jecel yahayna waa lagu bedelay, sharaf baa ku timi, sharafna waa kaga tagtay. Shaqadaa qabatay Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin ha kaa siiyo. Taliyaha cusubna waxaan leenahay soo dhowow, taliyo soo shaqeeyey, muddo u shaqaynayay bulshadiisa, bulshada wada taqaano, loo hanweyn yahay, lagu yaqaano shaqa hufnaan iyo shaqa aqoonba, soo dhowow baan leenahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay bulshada Qardhood oo maanta Ilaahay mahaddii ay noqotay, aniguna ku faraxsan, iyaguna ay ka warrami doonaan waxa ay tahay inaan maanta shaqada ka tago. Aad baan ugu faraxsanahay oo laiga bedelo. Ma isticmaalo anigu waxa la yidhaahdo miidiyaha, ma jecli, laakiin kanoo kale waa duruuf oo waxa weeye waa isbeddel imanaya. Laakiin Facebookka waxa la yidhaahdo iyo bahalkii aad uma isticmaalo. Waxaan aaminsanahay aniga oo la soo shaqeeyey dowlado badan oo tii Siyaad Barre oo aan dadka dhallinyaradu badana ayan arag, Hadal yar iyo hawl badan baa la ohan jiray. Facebooka waxaa dhici karta waxyaaba badan baa ka shaqeeyey, hay-adaan la shaqeeyey. Waxaa dhici karta mar baan tagsiilo ahaa oo gaari wada. Marka hay-adda qofba sibuu u shaqeeyaa. Qof baad u imanaysaayoo qof baa wuxuu labisanayaa 2 saacadood. Waa u imanayaa, shaqadii buu aadayaa, 2 saacadood buu soo labisanayaa. Qofna diyaara oo saacaddii ilaaliyey baad u imanaysaa. Runtii Facebooku wuxuu ka mid yahay subax walba markaan miidiyaha la hadallo, iridkaan marayaa buu yidhahdaa. Markaa iridkaan marayo, shaqada jirtaa meel baa laysku dilay ama dhaawac yaalla ama dhimasho taalla, waxaa khasaba inaad ka tegtid. Haddaan anigu jeclaysto inuu aniga wax iga duubo oo sheego shaqadayda, waxa ka wanaagsan inaan bulshada wax u qabto.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo gobollo badan ii soo magacaabay, maantana gobolkii saddexaad aan joogo. Waxay micno ka tahay inaan aad iyo aad ugu mahad celinayo inaan bulshadayda u adeego. Gobollo badanoo waaweyn baan ka soo shaqeeyey, kanna waa gobolkaygii. Waa runtii Cabdidheere maamulka iyo ciidanka uu igu soo dhowaynayaa, laakiin waa meeshii carruurtaydu ku noolaydoo dadkaygu deganaa. Waxaan leeyahay inaan ka shaqeeyo oo wakhti siiyo muhiimad gaaray ii tahay. Waxaan leeyahay bulshada gobolka Karkaar iyo maamulka iyo ciidankaba, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hebel ha loo hambalyeeyo, laakiin waxaan leeyahay hanala ku duceeyo in Ilahay noo fududeeyo.
Madaxda la isku beddelay waa sagootiyeynaa. Taliyihii hore runtii wuxuu ahaa mas-uul xilkiisa gutay, gudan kara, dulqaad badan, ee nabadoon ah, wax weyn ka qabtay gobolkan. Waxaanu leenahay liibaane guulayso, maskab khayr oo adduun iyo aakhirahana waa kuu rajaynaynaa. Taliyaha cusub waxaanu leenahay taliye soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow oo ku soo dhowow magaaladaadii Qardho. Waa kula shaqaynaynaa, waa ku garab istaagaynaa.
Haddaanu nahay odayaasha dhaqanka, taliyihii hore qaybtana ama nasiib ha ahaato ama shaqadiisa ha ahaato ama ummaddu siday ula shaqaynayso ha ahaato, maamul iyo dhaqan iyo bulshada iyo wuxuu ku soo gaaray kagana tegayaa sharaf. Wuxuu mudan yahay saagooti sharaf leh oo taariikhda gala oo aan la ilaawi karin. Isaga intaasaan leeyahay. Taliyaha beddelaya horta taariikhdiisa waa la hayaado, siduu sheegay waa nin gobollo badan ka soo shaqeeyey. Siduu sheegana waxqabadkiisa midyaha laga dhegaystaa, isagana waa nin laga warqabo. Waxaan rajaynaynaa hawshii inuu sii lababajabaaro.
Runtii waxa weeye shaqadu isbeddelkay ku fiican tahayoo waxa weeye haddii saraakiisha la kala bedelo ma aha, ma og tahay in ma garanaysaa shaqadii qofka laga cayriyey waa baraarujin weeye. Waana soo dhowaynaynaa taliyihii hore oo qaybta gobolka Karkaar, Cabdulqaadir Warsame. Waxa weeye nin odaya oo aad iyo aad u soo shaqeeyey, shaqadana yaqaan buu ahaa oo nabadoona, oo inta uu xukunka dawliga ku xukumo ay ka badan tahay inta uu nabadoonnimada iyo xalka uu ku xukumo, intaasaa ka sii badnayd. Waxaannu leenahay waa ku saagoytayaynaa si wacan, shaqada waa soo qabatay, waana ku mahadsan tahay, shaqooyin badan baa qabatay, waa soo wada shaqaynay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Taliyaha cusub ee qaybta Xuseen isagana waxaan leenahay dee gobollo badan buu ka soo shaqeeyey, laakiin anigu gobolka Bari baanu ka soo wada shaqaynay. Waxa weeye kolley waa nin shaqada aad ugu firfircoon, waana nin aanan haddeer anigu bulshada aanan uga sheekaynayn.
Taliyaha si fiican baanu u saagootayna, insha Allah hadday noo suurto gashana inaan xaflad u qabanaanu jecelno. Taliyaha cusub magaciis ninka Xuseen Cali nooma cusba, waxa weeye waa nimaanu si fiican u naqaan. Siduu sheegayna shaqadu meediya ku socotaayo, waa nin shaqadiisu caddahay oo aanu meelaha ka daawanno.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan aadka u quruxda badan ee taliyaheena hore Cabdirasaaq Faarax uu ku wareejinayo xilka taliyaheena cusub, taliye Xuseen.
Runtii si dadki badan oo iga horreeyay way wada hadleen, wayna sheegeen runtii taliyaheena hore ee Cabdirasaaq Faarax shaqaduu qabtay iyo siduu booska u joogay bulshada Qardhood. Runtii waxaa leenahay magaalada Qardho iyo gobolka Karkaarba si aad ah ayaa lagaaga jeclaa, ka dhalinyaro ahaan iyo ka haween ahaanba. Waxaana rajaynaynaa insha Allah meelahan meelo ka qurux badan inaa gaari doonto. Sidoo kale taliye Xuseenna isagana waxaan leeyahay soo dhawow taliye.
Xafladda tan aadka u quruxda badan waxaa loo soo qabanqaabiyey ama ujeedkeedu uu ahaa in loo kala wareejiyo saraakiisha amniga ee qaybta gobolka Karkaar. Sarkaalkii hore oo xaqiiqdii taliya Cabdirasaaq oo nin aada u qiimo badan ahaa, waxaan u malaynayaa waxaa hadda laygu xusay inaan afka degmooyinka ku hadlo ka baxsan magaalo madaxda gobolka Karkaar oo Qardho. Xaqiiqdii wuxuu ahaa sarkaal shaqo macno leh ka soo qabtay gobolka Karkaar guud ahaan iyo gaar ahaanba degmooyinka ku xeeran gobolka Karkaar oo gobolka xukumo, magaalo madaxna ay u tahay magaalada Qardho oo caasimadda u ah. Wuxuu ahaa nin sharciga dowladnimo iyo kan booliiskana aada u yaqaan oo ilaaliya sharciga dhaqanka iyo kala damaynta iyo habka wada noolaanshaha bulshada laysugu hayo iyo qabaa'ilkana aada u yaqaan oo dhinacaana nin dhaqanka ah. Intaa taliyihii hore baan ku sagootinaynaa oo xafladatan xilwareejinta xilka ku wareejinayey. Taliyaha cusub oo Xuseenna aad baan ugu soo dhoweynaynaa gobolka Karkaar.
Tagale waxaan leeyahay taliyaha qaybta cusub soo dhowow Xuseen. Magaalada Qardho runtii maanta waxaa ka muuqata dowladnimo, laakiin waagaan anigu imo taliyaha qaybta layga soo dhigay habeen iyo maalin xabad baa ka socotay, 2 sanaa xabadi socotay oo aan ku dhex jiray. Laakiin maanta waxay u muuqataa maasha Allah, maanta waa ku nasanaysaa, gobollaa ka timi ciidamo badan joogaan. Marka gobolkan gobolladaa ka timi waa ka hawl badan yahay, been maaha in laysu sheego. Laakiin waxaan kuu sheegayaa maantay anigoo ku soo shaqeeyey Qardho hawsheedana og inaan xabsiyada kuu xakumo. Qof kastoo aad qabato adoo aan saldhig marin inaan xabsiga kuu geyn doona haddii lahayd.
Taliya qaybta runtii xilka laga wareejiyey, halkanaa laga sheegay ammaantiisa iyo sharaftiisa iyo siduu u shaqeeyey iyo heerka uu gaarsiiyey amniga. Saa isu taqaan maaha baa wase lagu yaqaan, bulshadaadaa ku sheegtay aad la shaqaysay, cuqaal iyo odayaal iyo dhammaan iyo haween iyo guddi nabadgelyo gobol dhammaan waa ku sheegeen. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Isbedelkaaguna saraakiishu waa mid la bedelaya, mid xil sugaah oo u sii diyaarsan oo xil kala qaban doono insha Allah. Ilaahay meel roor baan kaaga barya kaaga rajayn doonaa. Taa intaasaan ku leenahay. Taliyaha cusub Xuseen nin idinku cusub ma aha, waa nin gobol ka soo shaqeeye badan, waa nin aad muuqaalkiisa iyo codkiisa iyo waxqabadkiisuba aanay qarsoonayn ee muuqdaan gobol kasta uu joogo. Runtii si weyn baa laydinku soo dooray maanta.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cismaan, waxa uuna ku ammaanay taliyihii hore inuu ahaa nin nabadoon ah oo ay aada u jecel yihiin bulshada gobolka Karkaar.
Runtii taliyihii hore ee qaybta Cabdirasaaq wuxuu ahaa nin odaya. Muddo 2 sano oo dhodhow waa soo wada shaqaynaynay. Labadaas sano runtii waxaan ku soo wada shaqaynaynay xilkasnimo, shaqo wanaag iyo waxaan la ilaawi doonin. Meel kasta oo ay ka jidho conflict isagaa oday noogu ahaa. Saddex qodob buuna nagu hoggaamin jiray: mar taliyihii qaybtuu ahaa, mar oday dhaqameed nabadoon uu ahaa, marna waxa weeye maamaahyada dadka ka qosliyuu noo qaabilsanaa. Marka intaasba oday buu noogu ahaa. Waxaan leenahay taliye maa tegin ee waa nala joogtaa, magaalo waa magaalada ku dhalatay oo aad joogtay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sida aad hore ugu shaqayn jirtayna inaad haddeer usii shaqaysid meel kastoo aad joogtid. Taliyaha cusub waxaan leeyahay taliya soo dhowow. Runtii waa magaaladaadii, magaalo kugu cusub maaha. Qof kasta oo shaqo loo dhiibo meel buu soo gaarsiiyaa. Taliyihiyaashii isku xigeenba meel buu soo gaarsiiyey, adiguna meeshii baa kasii ambaqaadaysaa. Waxaan leenahay waa inaad meeshii aad joogtay iyo meel kasii fiican, meeshii joogtay iyo meel kasii fiican aad gaarsiisaa. Gobolka Karkaar wuxuu ka kooban yahay waa 7 degmo. 7-daa degmo runtii waxaa la odhan karaa markii loo fiiriyo Puntland inteeda kale waa meelaha ugu nabadgelyada fiican. Ilaah baana mahaddaa keenay, ugu xamdinaqaynaa.
Iyo dadaal dadka jooga ay gaarsiiyeen. Waxaan leenahay marka ku soo dhow magaalada Qardho, insha Allahu tacaala shaqada waa gudageli doontaa. Waxaan rajaynaynaa si hufnaan iyo karti iyo wadaynad leh inaad ugu adeegi doontid dalkaaga.
Maxamuud Duubane, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.
Warbixintaasi Maxamuud Dhuubane ayaa inoo diyaarshay inoona soo jeedinaya. Ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP maanta wuxuu qabtay tababar la xiriira maaraynta khataraha masiibooyinka, kaasoo suxufiyiin kala duwan lagu tababarayay kana dhacayay magaalooyin kala duwan oo Qardho iyo Garowe ay ka mid yihiin. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland Maxamed Daahir Caynsane ayaa hadal ujeediyey, wuxuu uga hadlay tababarka maanta la qabtay iyo ujeedooyinka laga leeyahay.
Maanta halkan waxaan u joognaa tababarka furitaanka tababar 2 beri ah iyo maalin saddexaad oo ah waxa loo yaqaano dialogue forum, oo looga wada hadli doono maareynta khatarta masiibooyinka. Sanadka hore aan soo bilownay barnaamijkan Danwadaag oo MAP ay ka mid tahay bahwadaagta ku bahowday Danwadaag. MAP waxaa saaran mas-uuliyadda ah inay dhisto tayada iyo xirfadda warfidiyeenka Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Qardho iyo Garowe, howlwadeenada warbaahinta ka howlgala, sarena loogu qaado xirfadooda iyo aqoontooda ku aadan maareynta khatarta masiibooyinka, siday barnaamijyo uga sameyn lahaayeen, siday iyagu u fahmi lahaayeen. Macalinku nasiib wanaag sanadka hore wuxuu nala joogay introductionkii, waxa weye isagaa bixinayay. Kadib waxaanu sameynay mid ka dambeeya oo ah sare sida loogu qaadi lahaa habka galaangalka oo October, December laba barnaamij oo midna wada hadalkaanu yahay oo Garowe Qardho ka kala dhacay, iyo barnaamij aanu soo horfariisinay degmada mas-uuliyiinteeda iyo gobolka Karkaar iyo degmada Qardho iyo maxaa la yihahdaa bulshadaba isagana jiray. Waxaas waxaa kasii dambeysay isagana mid ilaa shan warbixinood wariyaashii la tababaray ay kasoo sameeyeen si loo arko heerka ay gaarsiisan tahay xirfadoodu. Waxaa looga gul leeyahay intaas oo dhan in sare loo qaado wacyiga bulshada Puntland ay gaarsiisan tahay heer ay kula xisaabtamaan maamulada ay doorteen. Nasiib wanaag Qardho waxay ka mid ahayd meelihii doorashadu ka dhacday, islamarkaasina golaheeda deegaanku ay ku yimaadeen cod, lagulana xisaabtami karo waxyaabaha ay ka qabteen, maxaa la yidhaahdaa, markii loo fiiriyo maareynta masiibooyinka oo ay ka mid ahayd daadadkii dhowaan kusoo rogmaday. Maayarku si fiican ayuu arrintaasi uga hadlay, dadka usoo hor istaagay, uga qanciyey. Dadka naftirkoodana waa waxa weye waa ay la garteen mas-uuliyaddiina. Waxa weye waxaa laisla qaatay in lala, maxaa la yidhaahdaa, qof walba meesha uu joogo oo ka qaato, ama collective responsibility waxaa loo yaqaano, mas-uuliyad wadareed inay noqoto. Waana la rajeynaya insha Allahu tacaala in la gaaro. Sanadkan markii ugu horreysay baan isagana saas kale iskugu soo laabanay, oo marka koowaad bal in dib laisku xasuusiyo wejiyaal isku jira oo dadkii sanadka hore qayb ka qaatay iyo wejiyaal cusubba laisku soo daro, la isxasuusiyo, maxaa la yidhahdaa, la joogteeyo wacyigelintii, waxbaridii, sare uqaadidii xirfadii wariyaha baan waxa weye marka koowaad ujeedkiisu yahay. Maxaynu ka baranay baa ku xigi doonta. Maxaad isleedihiin waxa weeye miidiyadu xoogga way saari kartaa, ama maxaa la yidhahdaa warbaahintu way ka, maxaa la yidhahdaa, hadli kartaa markay noqoto dadka in la wacyigeliyo, in dadka loo iftiimiyo, in dowladda iyo mas-uuliyiinta golayaasha deegaanka ee labadan degmo barnaamijka Danwadaag uu ka shaqeeyo lagala, maxaa la yidhaahdaa, hadli karaa. Ujeedkuna wuxuu ahaa sanadka hore waan sharaxnay, meelo badanna waan ka sheegnay, warbaahinta oo la dhisay, maxaa la yidhahdaa, aqoontooda. Dowladaha hoose VNG qole la yidhahdo ayaa dhisaysa, maxaa la yidhahdaa, aqoontooda iyo xirfadooda. CARE-na waxay ka shaqeynaysaa local communitieska inay iyaduna, maxaa la yidhahdaa, dhisto xirfadooda. Marka warbaahin garanaysa waxay ka shaqeynayso, bulsho wacyigashan oo fahamsan, maxaa la yidhaahdaa, xuquuqdeeda, maamul u diyaarsan yihiin policiska iyo shuruucdii ku shaqeyn lahaa, way isdhammaystirayaan, wayna iskaabayaan. Waxaan filayaa markii ugu horreysay weeyana Soomaaliya barnaamij saddex geesoodkaasa bulshadii iyo maamulkii iyo warbaahintiiba ay ka wada qayb qaadanayso, dhinacyada laga soo wada jiidayo waxaa weeye mas-uuliyadaha Inuu ka socdo si fiicanna waxaan u rajayn doonaa inuu noqon doono mid hirgala kuna faafa dhammaan, maxaa la yidhaahdaa, degmooyinka kale ee Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Tijaabadii ugu horreysay buu maraya halkan Puntland. Somaliland waxa weeye sidoo kale waa laga bilaabay sanadkii lasoo dhaafay. Qaybaha koonfureedna waa rajaynayna insha Allahu tacaala haddii Rabbi idmo. Idinka marka mas-uuliyadda idinka saaran waxa weeye inaad xoogga saartaan marka ugu horeysa inteena kan labadan degmo oo laga soo xulay howlwadeenadan warbaahinta, maxaa priority ah, maxay warbaahinta xoogga saari kartaa, maxay ka warrami kartaa, maxaa khaldan oo la sixi karaa. Waxyaabaha position paper baa jiray soo baxday May bilowgeedii, ustaadku idinla wadaagi doonaa. Sidoo kalena waxaa aan rabnaa inaanu calaamadeyno ereyooyinka warbaahintu ay xoogga saari karto marka ay noqoto sida loo maarin lahaa khataraha jira iyo maxaa la yidhaahdaa iyo qaabka loo maarin lahaa, hadday noqon lahayd sida kahortageeda, hadday noqon lahayd kaalinta warbaahintu ay ku leedahay xilliyada ay masiibooyinku jiraan. Ilaahay inaguma keeno. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan waqtigiina insha Allahu tacaala. Aad dhammaadkana aad waxaa weeye la gaari doono in qodobo qoran oo lagu howlgalo oo sanadka inta ka dhiman aynu nidhaahno 1 iyo 2 iyo 3 maxaan ka qaban karnaa dhankan wacyigelinta, halkee waxaa weye abaari karnaa, baahida ugu weyn xaggee weeye waxa weeye ka taagan tahay, yaa laga waxa weye lagala hadlaya oo issuegaas waxa weeye la address gareynaya. Intaba inaynu maxaa la yidhahdaa iska aragno baan rajeynaya haddii Rabbi idmo. Aad iyo aad baan umahadsantihin.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland MAP Maxamed Daahir Caynsane ayuu kaasi. Guddiga gurmudka SSC maanta waxay la wareegeen laba gaari oo isugu jira xoolo nool iyo agabyo kala duwan oo la xiriira taakulada ciidan iyo midda bulshaba. Deeqdaasi waxaa soo arooriyey haween reer Puntland, taas oo guddiga iyo iyaguba ay hadal ay jeediyeen ku abbaareen. Agabkan wuxuu ka koobnaa.
Waxaan salaamaynaa, halka salaamayaa garaadada 14-ka ah, guddida 33-ka ah iyo dhammaan nimanka la yidhaahdo saraakiisha ciidanka ilaa dable ilaa sarkaal. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin oo jiidaha hore ku jira, aad iyo aad baan u salaamaynaa. Annaga waxaan ka nimi meesha la yidhaahdo Boosaaso ilaa iyo Damalaxga. Waxaan wadnaa laba gaadhi oo adhiya, mid gaadhi adhiya iyo gaadhi agab kala ah. Gaadhigahi wuxuu ka yimid Damalaxga meel la yidhaahdo intee boqol oo kilomitir bay u jirtaa, dadka yaqaan baa yaqaane. Maxaa la yidhahdaa, wixii ugu horreeyena maaha. Annaguna waxaanu nahay gabdhihii soo halgamay oo maalintii uu yiri garaad jaamaceen gala dagaalka baa annaguna nir gala qaadhaanka. Marka waxa weeyaan taakulada tayar waa taakuladii afraad, maaha tii koowaad, tii ugu dambaysana noqon mayso insha Allahu biidnillahi kariim. Waxa weeyaan waa tii afraad baanu iminka wadnaa, waxayna noqon doontaa waana socon doontaa inta cadowga uuna ka dulkacaya haddii Ilahay yidhaahdo biidnillahi raxmaan.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Alawel Ilaahay baa mahad iska leh, Allaanu mahad celinaynaa dhammaanteenba isugu keenkeenay halkan. Halkan waxaanu kula wareegnay xoolo iyo agab, gaadhi xoolaa iyo gaadhi agab ah ayaanu kula wareegnay. Gudubkaygana kuwo kalaa taagan. Xooluhu de way iska soconayaan insha Allahu tacaala iyo agabkuba inta cadowgu uu ka dhammaanayo deegaamada SSC, agabku waa soconayaan iyo xooluhuba. Dhammaan waxaanu salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka iyo daafaha dunyada ka kala joogto. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad salaamaynaa cid kasta oo dagaalkan gobolka Sool ku jirta, noocay doontaba ku jirta, dhammaan waa salaamaynaa. Ciidamada qalabka sida ee jiidaha ku jira, difaaca ku jirana, iyaga mar labaad iyo mar saddexaadba waa salaamaynaa. Waxaanu aad ugu mahad celinaynaa gabdhaha Maxamuud Harti, Ilaahay barakeeyo. Waa markii shanaad weeye, Ilaahay barakeeyo. Haddana diyaar bay inay noqdaan ilaa inta cadowgaas ka kacayana maba nasanayno rag iyo dumarba. Waxaan u sheegaynaa Muuse Biixi, dadku horta marka hore waa isku Soomaali, ama wareer ama ha wareerin, ama gebi dheer fuul ama gebi dambe fuul, mindidaadu waxay kuu goyso. Mar haddaad ciidankii kicin weyday, mindidaadu waxay kuu goyso ha kuu goyso. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Haddaan nahay guddida 33-ka ah, waxaanu kala wareegnay maanta waan ka guddoonnay gabdhahan iyo hablahan Warsangeli Maxamuud Harti xoolo, gaadhi adhi ah iyo gaadhi agab ah, agab caafimaad iyo biyo ah. Waxaan arkaya maalin dhaweyd baraha bulshada iyadoo leh dad leeyihiin beesha Warsangeli lama ammaanin. Beeshu waxa weeye ammaan way ka weyn tahay. Ciidankii ugu horreeyey beesha keentay weeyaan ee gurmada gobolka Sool, ciidamadii yimaaday, ciidankii ugu horreeyey ee gurmada ee xabadda soo gala waa beeshii uu ka yimi ee Warsangeli ayaa keentay. Waxa weeye saasay ku ammaanan yihiin. Waxa weeye ammaanta way ka wen yihiinba, waxay nagu fadhiyaan ciidamadooda kala duwan oo weliba meelo badan oo jiidaha jooga.
Waxa weeye way ka wen yihiin oo way ka sarreeyaan in la ammaano. Waxa aan muuqan baa la ammaanaa oo la sheegaa, laakiin in la sheego way ka qanisan yihiin. Intaa kadib waa markii afraad gurmadka hadda ay keeneen, haddana way soo wadaan. Ilaahay ha barakeeyo. Weli waxay ka yimaadeen masaafo aad u fog oo masaafo dheer bay ka yimaadeen. Waxaa daliil u ah masaafada intaa leeg ay ka yimaadeen jacayl ay jecel yihiin deegaanka iyo dadka oo ay ka hayso jeclo ayay u yimaadeen. Masaafada intaa leeg u soo guureeyeen oo u soo mareen. Beesha cuqaasheeda iyo waxgaradkeeda iyo qurbajoogteeda iyo hablaheeda iyo dumarkeeda intaba waxaa weeye waanu u hambalyaynanaa, waxaa weeye waa u mahadnaqannaa. Waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeyo. Waxaa weeye hawshaada haysan Ilaahay idin fududeeyo. Waxaa weeye waan idin ognahay, meel fog baa nagaga taallaan, halkaan ka sii wada ayaan leenahay. Waxaana salaamayaa ciidamada xoogga SSC ee ka dagaalamaya deegaanada ee ku jira furimaha hore ee dagaalka.
Barnaamijkan cawisnimo cawd la jirna intaas ku egyahay. Nugu Cabdi Cumar Geedeen la socodsiinaya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinka tegayaa nabadgelyo.